Caleemasaarkii Madaxweyne Deni oo Islaan Ciise Islaan Maxamed ku baaqay waxa dhacayba xalay dhalay aannu ka ahaanno iyo Madaxweyne Farmaajo oo waanada islaamka aqbalay.
Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin, qabiil weeye sideed Soomaalay qaran ku noqon.
Waanooyinku waa ay kala horreeyeen, wayna kala qiimo iyo qaayo weynaayeen. Waanooyinka iyo talooyinku waxay la bilowdeen xafladdii caleemasaarka ee Madaxweyne Deni. Waxay ahaayeen waanooyin walaalnimo, waxay ahaayeen waanooyin wadaninimo, waxay daarnaayeen midaynta siyaasiyiinta kalamaanka ah ee Soomaaliya intooda xilkaska ah si loo helo Soomaaliya midaysan iyo Soomaali fiyow. Badankood waanooyinku waxay ahaayeen kuwa ku wajahan Madaxweyne Farmaajo. Waxaa hadalka toos u abbaaray Islaan Ciise Islaam Maxamed, isaga oo ku bilaabay:
Qof kasta oo mas-uulah, magac kasta ha sheegtee, inuu midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed iyo gacmo qabsi Soomaaliyeed uu raadiyo baa loo baahan yahay. Haddii aynaan sidaa raadin, haddee Ilaah ka dooni mayno, laakiin ninka weyne wadka dilaya waa yaqaanaayo. Xanuunnadii hore oo ku qaban jiray oo aad ka kici jirtay iyo marka uu xaqiiqda wato waa kala dareemayaa. Markaynaan waxaynu soo marray ka waantoobin, waxaa inoo damayn doona qofkii iimaan leh ama mas-uulii waa dareemaya. Caawa waxaa meeshaan fadhiya mas-uuliyiintii siyaasadda, ama madaxweyneyaal ha ahaadeen ama wasiire ha ahaadeen ama xildhibaanna ha ahaadeen, oo Soomaaliyaa fadhiya. Inta kale oo Soomaaliya ah oo dadweynaha ah, caawa wakiil anigaa u ah, anaa u hadlaya. Oo wakiilka noo ah oo aan hadda sheegay wixii aanu idiin nigmannay oo idiin doorannay oo noogu dhaarateen baanu idinka doonaynaa. Waxaan rabaa Soomaalinimo weeye. Waxaan rabo oo aan doonayo Soomaalinimo weeye. Idinka doonaynaa.
Nin walba dheg buu taagay, siyaasi walba dhabarkuu la soo kacay, maxaa ku xigana waa la wada sugayey. Maahmaahdii geenla waa galgashaa ragna wuu la soo kacay, maxaa ku xigana waa la wada sugayey. Maahmaahdii geenla waa galgashaa ragna waa isgediyaa baa Islaan Ciise soo xigtay, isaga oo aan dhabka hadalka marna ka hakan. Waxa uu ku daray: caawa gar baan ku gelayaa meeshan, anaana guddoominaya. Haddii awal hal dheg keliya la taagay sharqan oo dhan, hadda waa la waayey codka Islaan Ciise mooye. Siyaasi walba iyo qof kasta oo caleemasaarka fadhiyey, mid af Soomaali yaqaan iyo mid aan aqoonba, laakiin la yaabay sharqan la'aanta madasha iyo waxa meesha ka dhacay, wuxuu taagay labada dhegood, labada gacmood, midba mid kale ayay raadisay ayaga oo aan iska warqabin. Islaan Ciise wuu sii watay, wuxuuna ku soo gunaanuday:
Kolley ummad badan baa caawa meeshaan isugu timi, in istaqaan iyo inaan isaqoon, in wada hadashay iyo inaan wada hadlin, in isku faraxsan iyo inaan ahaynba. Caawa marka gar baan ku gelayaa meeshaan, anaana guddoominaya. Annagu haddaannu reer koonfureedow xagga idinka soo xigno oo aad reer barina tidhaahdaani, niman reer Muduga wax la yidhaahdo waxbaanu kala harrayo Waxay kelmaddaasi tahay war wax dhacayba xalay dhalay aynu ka ahaano. Mid kalena rag baa yidhi oo nin baa wuxuu yidhaa la yidhi Nuux iyo Naaleeyaba waa la joogaay, caawa naftu yo iga dhici. Marka caawa madashaa waa lagu dhan yahay. Guddoonka dhaqan anaa caawa halakan, inta dadweynaha oo Soomaaliyana anaa wakiilka ah oo shibilka ah, inteenna caawa madasha joogta salaaddii waxaynu meeshaan kaga tegaynaa ama caawa kaga dheelmanayna naanaynaa wax dhacay xalay dhalay aynu ka ahaano.
Qalbigu way ololayaa. Intii quman oo dhaniyo qofkii ila aragtii iyana way ila qabaan.
Qof walba neef baa ka soo booday oo midba kan la fadhiyey fiiriyey. Waxay isweydiinayeen bay u ekeed, ma ila maqashay waxa aan maqlay? Markii siyaasi walba uu kan kala fiirshay kabacdi, haddana walwal baa bilowday iyo Madaxweyne Farmaajo muxuu dhihi doonaa? Waxa la sugaaba Madaxweyne Farmaajo waa uu soo istaagay. Hadalka haba calaliye, hadal ma dhaafin, mana uusan moogeyn in kelmad kasta oo uu xalay yidhaahdo 1001 jeer la fasiri doono. Salaan iyo mahadnaq kabacdi, Madaxweyne Farmaajo oo og sida hadalkiisa loo sugayo, gadaalna ka dhoola caddaynaya, waxa uu yidhi:
Waa xaqiiqa, waxay gaartay Puntland guul aad iyo aad loo taaban karo, oo waxaa isku soo wareejiyey xilka shan madaxweyne uu lix ku yahay Siciidani. Waxaanan la sheegin waxa guushaas loo gaaray iyo waxaa guushaasi keenay, lama sheegin. Waxaa la yidhi dowlad wanaag iyo dowlad waa dhab, laakiin dowladda xaggee ka timid? Dowladda yaa keenay? Waxaa loo baahan yahay inaan taasi iyada naftigeeda aan si fiican u taabanno. Dowladdan aan arkayno oo qurxoon oo horumarka la sheegay waxay ku timid shaqo badan iyo hawl badan ay salaadiinteedu ay qabteen.
Puntland shaqaday qabteeneya, Allah xilkooday ka soo baxeeneya, Allah ayaan ugu bogay dadkaseeya, Allah heladow iyo heledowe, Allah balaaya low ka hayeeya, Allah balaaya low ka hayeeya, la Puntlanay nabad ku wareeya, Allah bisinkaa laydin hayaayeeya.
Mar kale qof walba neef baa ka soo booday oo haddana sacab baa madashii isqabsaday, sidii in qof walba akhriyey maanka Madaxweyne Farmaajo, iyada oo laga abbaarayo cabbirka hadalkiisa dambe.
Anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkayga kusoo koobayaa
Hadalka yaan idinku daalin ee Madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi:
Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray. Anaa uga horreeya, waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin. Wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan wada shaqayno, maxaan ku idhaahdaa, inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqayno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ahangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay.
Hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine.
Waanooyinku waa ay kala horreeyeen, waa ayna kala qiimo iyo qaayo badnaayeen. Waxaana xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenkii hore Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey uu waanada ku horreeyey. Intaasoo waano, walaaltinimo iyo gar odayeedba qiimayntu maanta ma ahan ee waa maalin kale. Laakiin waxaa xusid mudan in 26-ka Janaayo 2019 ay noqotay maalin mug iyo miisaan ku yeelatay taariikhda Soomaaliya, mudanna in la xasuusto. Rediyow Daljir.
Miyaydan qubuura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar? Miyaydan qaab dadnimo qadarinayn?